Intaad masaajidkaba u fadhiisato, shaqadaada u fadhiisato, goobtaada waxbarashada u fadhiisato, gurigaaga u fadhiisato, salliga ma u qasdidaa? Salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma u qasdidaa? Salliga dheer ee rasuulku jeclaa ee saxaabaduna yaqaaneen ee salliga ibraahimiyada lee taxiyaadka ku akhrino ma akhridaa? Mise kaasi uu kugu dheeriya allahuma salli, allahuma salli baad tidhaahdaa? Nin sheekha oo Saalax Maqaamisi la yidhaah waxa uu yidhi: waan xanuustay oo xididihii dheecaanka iyo dhiiggaa isku furmay, aad baa loo warwaray, dhakhaatiirtii baa isku yaacday, waa laysku wareeray. Intii la lahaa see loo kala joojiyaa ee xaaladayduna cirkaa ay maraysay, ayaa inan neerisoo meesha maraysay baa tiri: salli cala rasuul, waa bal nebiga ku salli. Salligii baan cuskaday buu yidhi, salligii ibraahimiyada. Intii aan salligaa miciinsanaya laysku maqmaqnaa ayaa Ilaahay xaaladdii wax walba sideedii ka dhigay. Dhakhaatiirtii baa timid, xalkii baadhaysay, xaaladoo okayay timid sideedii ah. Marka haddaad nebiga salligiisa badiso, agtiisaad ahaanaysaa. Maalin daran cidhiidhi ah, qorraxda laysdul joojinayo, dalaalo iyo hadhaysi aanu jirin, qof kasta xisaabtiisu ku culus tahay, aad leedahay xaggeen u baxaa. Waa maalinta qofku ilmihiisa ka cararayo, hooyadu dhiciskeega tuurayso, walaal aanu jirin, waalid aanu jirin, ehel aanu jirin. Maalinkaasaad salliga ku badbaadaysaa. Nimaan anugu saaxiibnay ayaa wuxuu igu yidhi: hawliba ima qabsato, islaantu igama buuqdo, xaaladda dhaqaale iguma adkaadaan, nolosha adduun hawsheedu waa badantahay, hadday waxay igu yara qabsadaan tusbaxaygumaan la soo baxaaye, nebigumaan salliga dabada u qabtaa. Ilaahay baa hawlahayga isku kay saara buu yidhi, Ilaahay baa hawlahayga isku kay saara. Marka anuu ila talinayo igu lahaa: salliga nebiga ogow, salliga nebiga dawo aan salliga nebiga ahayn kuuma hayo. Ninkaasi dawadaa anuu ii qorayay, Ilaahay ha barakeeyo. ونستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، qof kastoo taagan mimbarkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka khudbadayn jiray, waxaa naftiisa iyo nafaha uu la hadlayo u mudan oo ugu horraysa inuu xusuusiyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay baynu isxasuusinaynaa. Waxaa u mudan inuu xusuusiyo maalinta aakhiro, xisaabtiisa, iyo in noloshani ay tahay mataaculquruur, nolol laga tegayo, maalma ah, intaad doonto noolow oo qabri uu ku sugayo, Ilaahay subxaana wa tacaala aad hor tegayso, camalladii aad ifkan ku soo shaqaysatanay aad Alla subxaana wa tacaala la hortegayso, kafankaaguna noqonayo, kafadaaduna noqonayso camalkaagu sida uu yahay. Marka waxaynu isxusuusinaynaa, walaalayaal, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanno, xusuusnaanno, Ilaahay inagu weynaado. Haddii Alla inagu weynaado, if iyo aakhiraba waa liibaanaynaa, nolosheennu waa hagaagaysaa, aakhiradeennuna waa hagaagaysaa. Khudbaddeenna jimce si kooban oo urursan waxaynuga warrami doonnaa, uga hadli doonnaa fadliga iyo midhaha laga helo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed oo ah bashar Ilaahay abuuray kii u fadliga badnaa, u khayrka badnaa, u wanaagsanaa, u gobonnimada badnaa, innagana si gaara ah ergaygii laynoogu soo diray ah. Salligiisu waa fadli dheeraad ah. Salligiisoo joogtaysaana waxaad ku helaysaa gallada aan la qiyaasi karayn, waxaad kaga badbaadaysaa dhibaatooyin fara badan oo kugu habsami lahaa, if iyo aakhirana waad ku liibaanaysaa. Walaalayaal, ugu horrayn Inaynu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku sallinno, marka laynoo sheega magaciisa ku sallinno, markaynu xusuusanno ku sallinno, marka inagu u qasdinno inaynu ku sallinnaa waa waajib. Waajib Alla ina faray weeye, sunno maaha, mubaax maaha, ikhtiyaar maaha. Waa waajib Ilaahay subxaana wa tacaala inagu soo dejiyey. La yaabku waxa weeye, waajibkaa Ilaahay ina saaray, markuu ina saarayey wuxuu ka sii horraysiiyey, Alla isagaa iska horraysiiyey, malaa'igtiisuu ka sii horraysiiyey, kadib buu amarka inoo saaray. Ilaahay muxuu ina leeyay? Ina Allaha wamalaa'ikatuhu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay iyo malaa'igtiisu way ku salliyayaan nebiga. Kuwii iimaanka laga helayow, muuminiintiiyow, kuwii jidkayga raacayow, kuwii waddaduu idinku hagay qaadayow, idinkuna ku salliya. Salliga Ilaahay waa maxay? Salliga malaa'igtu waa maxay? Salliga innaga laynaga rabaase muxuu yahay? Ilaahay salliga uu nebigiisii ku salliyayaa wuu u dembi dhaafayaa, wuu u naxariisanayaa, magiciisuu kor yeelayaa, sharafkiisiiyo cishadiisuu kor yeelayaa. Malaa'igtu salligay nebiga ku salliyayaanna intaasay Ilaahay u baryayaan. Innaguna sidaasaynu la mid nahayoo salliga aynu Ilaahay nebiga aynu ku salliyaynaa waa inaynu Ilaahay nebigeenni naxariis iyo dembidhaaf iyo raalli ahaansho u weydiinayno. Marka kaa salligu ugu horrayn waa waajib layna faray. Marka waa inaad ogaataa, mar kasta oo nebiga magaciisa lagugu soo hadal qaado, xadiis uu yidhi lagugu soo hadal qaado, ha ka seegin inaad ku sallido, ha mooganaanin inaad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku sallido. Waa inaad ku sallidaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa cidda ku sallidaa siday u tahay. Marka waa dheeraadkii iyo midhihii. Marka haddaad nebiga salligiisa badiso, agtiisaad ahaanaysaa. Maalin daran, cidhiidhi ah, qorraxda laysdul joojinayo, dalaalo iyo hadhaysi aanu jirin, qof kasta xisaabtiisu ku culus tahay, aad leedahay xaggeen u baxaa. Waa maalinta qofku ilmihiisa ka cararayo, hooyadu dhiciskeega tuurayso, walaal aanu jirin, waalid aanu jirin, ehel aanu jirin. Maalinkaasaad salliga ku badbaadaysaa. Yowma yafiru almar'u, Ilaahay ka warramayo, maalinkaa adigu salligii nebigaad ku badbaadaysaa, ku hadhaysmaysaa, ku qaboobaysaa, naxariis ku dareemaysaa. Sidaa ajligeed buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ina leeyay: awla annaasi bi yowma alqiyaamati akarahum calaya asalaa. Maalinta qiyaame ee eedaadka badan, cidda aniga iigu dhowi waa ciddiina iigu salliga badan buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyay. Marka midhaha laga helaya salligu waa maalin daran ayaad ku badbaadaysaa. Maalin daran oo culayskeega leh oo suuradaha suuratuljis ama ku jira oo dhammi ka warramayaan eedaadku siduu yahay, xaal siduu yahay, maalinkaasaynu ku badbaadaynaa. Ee aynu ogaanno salliga nebiga calayhi afdal asalaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyay: man sallaa calaya salaatan waaxida, qofka aniga igu salliya salaad keliya, Ilaahay subxaana wa tacaala 10 jeer buu ku salliyaa, 10 jeer buu u dembi dhaafaa, 10 jeer buu sumcaddiisa, magiciisa, cisigiisa kor u qaadaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Hal mar oo aad nebiga ku salliday ayaa Allaha casiiska ah ee jabbaarka ah ee adduunkan leh, adigaaga miskiinkaa hebel hebel ah iyo anigayga miskiinkaayo hebela ah, 10 jeer buu u dembi dhaafayaa oo Ilaahay xusaya oo dembigiisa dhaafaya oo maqaamkiisa kor yeelaya. Waa hal mar oo aynu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku sallinay. Walaalayaal, midhahaasaa salliga rasuulka laga helaa. Salliga rasuulka aynu ogaanno. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: laa tajcaluu qabrii ciidan walaa tajcaluu buyuutakum qubuura. War qabrigayga meel loo ciidee ha ka dhigina, meel loo qastiyo loo yimaada ha ka dhigina, guryihiinana qubuura ha ka dhigina.
Ee salligayga ku nooleeya buu Rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyahy. Gurigaaga markaad joogto, wardigaaga qaado, salligaaga qaado, gurigu wuu kuu barwaaqoobi, jimanku way kaaga tegi, xasadku wuu kaaga tegi, ubadkaa kuu barakoobi, islaantaa buuqu kaaga yaraani, arsaaqadda Alla idiin barakayni, reerkaad isfahmi, noloshaa kuu hagaagi oo kuu badhaadhoobiye. Markaad guriga joogto iyo markaad maxay ahayday maqan tahayba, gaar ahaan gurigaaga ku noolee inaad salliga Rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad maxay ahaydey aad ku noolayso. Maalmuhu kala fadli badan, kala qiimo badan, kala weyn. Maantoo kale waa saydul usbuuc baa la yidhaahdaayo, maalmaha waa maalmaha maalinta ugu qiimaha badan. Sidaa ajligeed buu Rasuulku calayhi salaatu wasalaam yowmuuljimca si gaar ah ugu doortay, oo Rasuulku leeyahy: "Inna min afdali ayaamikum yowma aljumcati, faaktiruu calaya min salaatin fiihi, faina salaatakum macruudatun calaya." Maalmaha Alla abuuray waxa ugu dheeraad badan, ugu fadli badan maalinta Jimce, ee maalintaa inaad igu sallidaan badiya. Maxaa yeelay, maxaa wacay? Qof kastaoo igu salliya macruudatun calaya, waa la ii soo bandhigaa buu Rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Adigoo Hargaysa jooga oo masaajidkan jooga, in Nebi Maxamed lagu yidhaahdo hebel hebel baa kugu soo salliyey, Ilaahay dembidhaaf kuu soo weydiiyey, maxaa ka fadli badan? Ha isweydiin sidee, kayfiyaddu sidee, malaayiinta muslimiinta ee ku salliyaya sidee lagaaga garanayaa, loo odhanaya hebel hebel? Waa qudradda iyo awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala. Taasi kuma taallo, Ilaahay awooddiisa weeyaan. Adiga waxa kuu yaalla inaanad ka hadhin maalinta Jimce dadka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo bandhigayo ee la leeyahay hebel baa kugu salliyey, heblaayaa kugu salliday. Waa inaad fursaddaasi aanay ku dhaafin ee jimco kasta u qasidaa intaa soo jeer inaad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aad ku sallido. Cibaad Allah, astaqfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وأصلي وأصلي على المبعوث رحمة محمد بن عبد الله صلوات الله وسلام عليه. Walaalayaal, saxaabigii Ubaya binu Kacab la odhan jiray ayaa Nebigu u yimi. Waxa uu ku yidhi: "Rasuul Allow, haddaan baryadan Ilaahay baryayo saddex meeloodoo meel salligaaga ka dhiga, ka warran?" Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Haddaad doonto ka badi." Waa baryo qofkaasi muraadkiisa ee danihiisa u taagan uu Ilaahay weydiisanayey ayaabuu Rasuulka ku yidhi: "Muraadkaan leeyan Ilaahay baryayo saddex meeloodoo meel salligaagaan ka dhigiya, ka warran?" Rasuulku wuxuu ku yidhi: "Haddaad doonto kaba badi." Waaye, haddaan lababa qayb ka dhiga ka waran, oo inta laba u qaybiyo, qaybna muraadiyadayda Ilaahay baryo, maxay hayday, qaybna adiga aan kugu salliyo? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Haddaad doonto kaba badi." Saxaabigii muxuu yidhi? "Haddaba baryadaydaba salligaagaan ka dhigaya." Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Idan haddaad taa la timaado, yukfaa hammaka wayukfar dambak." Ujeeddadaada iyo hammigaaga iyo muraadkaaga Ilaahay wuu ku siinayaa, wuuna kuu fududaynayaa, dembigaagana Ilaahay wuu dhaafayaa, haddaad muraadkaagaba, haddaad ducadaadaba salligayga ka dhigto. Oo waa maxay? Ilaaha qalbiyada daalacdaa waxaad weydiinaysay marka horeba uu sii og yahay. Haa, Ilaahay inaad sheegto uma baahna, qalbigaaguu Raxmaanku daalacanayaa. Marka waxay aad weydiinaysayba Ilaahay wuu sii og yahay. Sidaa ajligeed haddaad salliga Rasuulkiisa iyo xabiibkiisa ku koobto, idan yukfaa hamaka wayukfar dambak, dembigaagaa la dhaafi, hamigaaga iyo ujeeddadaada iyo muraadkaagana waa lagu fududaydini, waa lagu siini buu Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku yidhi. Markaa ogobay, maxay tahay ducadaynu Ilaahay baryayno? Tee salligu kaga jiraa? Intaad masaajidkaba u fadhiisato, shaqadaada u fadhiisato, goobtaada waxbarashada u fadhiisato, gurigaaga u fadhiisato, salliga ma u qasdidaa? Salliga Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma u qastidaa? Salliga dheer ee Rasuulku jeclaa ee saxaabaduna yaqaaneen ee salliga Ibraahimiyada lee taxiyaadka ku akhrino, ma akhridaa? Mise kaasi uu kugu dheeriya, "Allahuma salli, allahuma salli" baa tidhaahdaa? Kee tidhaah? Ducooyinka iyo way kala fadli badan yihiin. Salliga Ibraahimiyada ogow, Ilaahay subxaana wa tacaala hamigaagana uu kuu fulini.
Dembigaagana wuu dhaafi doonaaye. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam